Soo dhawaada falanqeyn iyo odoros la xiriirta filimka Filo qeybtiisa 97aad. Intaa ka hor waxaan rabaa halkan inaan iraahdo mahad o dhan waxay u sugnaatay Ilaahi subxaana watacala. Ka gadaal waxaan rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo dhammaan dhegeystayaasha sharafta leh ee ku xiran boggeyga YouTube-ka. Aad baad u mahadsantihiin sida sharafta leh igala socotaan, ula xiriirtaan barnaamijyada aan soo geliyo YouTube-kayga. Sidoo kale yaanagala iloobin subscribe-ka, commentiga, shareka iyo like-ga, bogod ama bogotayga waxa af Soomaaliga lagu yiraaho, shareka, la wadaaga yaanagala iloobin. Sida muuqato halkan waxaa ku kulmay Maxamed Amiin Sharmaake iyo Garyaqaan Garaad oo runtii meesha ku ballansanaa. Laakiin ka hor Maxamed Amiin Sharmaake wuxuu sii warbixin ku saabsan war sheekaba sheekay keentaaye. Wuxuu ku soo qaaday Maxamed Amiin Sharmaake arrin ku saabsaneyd kulankii maqaayadda uu yidhi waxaa jira nin noocaas ah oo Jamaal oo ka hadlayay oo yiri waa ida dhaqaalay, waa ida dejiyey. Sheekada markay halkaas marayso waxaa soo galay nin kaleento uu yidhi dahab badan uu xirnaa oo magaciisa uu Shariif yiri. Marka dambe Shariif Halaag uu yiri, oo Maxamed Amiin runtii ku noqotay xujo weyn. Markaas wuxuu yidhi Shariif Halaag waxaan ogaa asiga oo garaashiyo iyo maqaayado ka shaqayna ama lacagtaas dahabka intuu ka keenay. Shakiga iyadoo jiro oo haddana waxaa yimid goobtii oo fadhiistay Garyaqaan Garaad. Marka waxay ka wada hadleen howlo fara badan ay ka wada hadleen. Hadda waxa uu u sheegayaa in booliiska ay raadiyeen Mr Right, laakiinse gurigii uu ka cararay oo ka guuray gurigii lagu ogaay. Marka Maxamed Amiin ayaa fiirad keeno leh ninkan la yidhaaho Baldoos. Wuxuu yidhi Mr Right dhib mala, laakiin ninka dhibka ii geystay waa Baldoos nin la yidhaaho. Marka Maxamed Amiin ayaa fiirad keena, wuxuu leeyahay maadaama adduunkii uu hormaray, TikTok, Facebook, Twitter lagu jiro, waxaa laga yaabaa ninkaas inay mid u furan tahay maxaa lagu raadiyey magaca dadka badanaa siday sameeyaan si magacooda ay u qariyaan. Marka runtiin waa midda dhacdo waaye. Marka tan waxay ku tusaysaa in technologiyada cusub ama waxa waaye social median cusub oo qof kasta uu ku jiro, in qofka hadduu dembi galo laga soo ogaan karo. Taas naftigeed waa tusaale ku jirto oo filimka uu na barayo oo na tusayo. Marka waxaa la gelinaya hadda Baldoosa la gelinaa, waxaa soo baxayo dhowr Baldoosa soo baxayso. Laakiin Sharmaake wuxuu leeyahay waa aqaana haddaan arko, sababtoo ah Baldoos sawirkiisa lama hayo, Baldoos sawir lagama hayo. Marka waxaa la rabaa in la ogaado. Marka taas ayaa keenayso Sharmaake markuu arko wuxuu leeyahay waa kanaa ninkii meesha ii dhigay sirqoolka oo isirqoolay, waa kanaa. Marka sidaas ayaa horta Baldoos arrintiisa lagu helayaa. Midda kale runtii Baldoos, Shariif Halaag, saan hore u sheegay, waxbay isku ogyihiin. Operation waxbaa loo diray inuu howl fuliyaa loo diray, Xamar looga diray. Kaad wuxuu leeyahay waxaan fadhiyaa xeebta Liidaan fadhiyaa. Marka howshiina meeshii waa soo helay. Marka waxaan filayaa mashruuc Baldoos iyo Shariif Halaag ay dhisayaan inuu jiro. Waxaanan laga yaaba mustaqbalka soo socda inaa saadaal ahaan ila tahay in Shariif Halaag naftigiisa uu Xamar usoo baxsan doono, maadaama Baldoos xaq uu jiro, sababtoo ah wejiga hadda ay ku socota arrinta waxay u eg tahay wax soo dhammaanaya ayay u eg tahay. Marka Baldoos sawirkiisi waa la helay, booliiskana waa loo galay, Garyaqaan Garaadna wuu markaasa waxaa lasoo jeedinayaa uu leeyahay Sharmaake waxaad gelisaa koronto, geli koronto geli. Maxamed wuxuu leeyahay gabar mise wiil waa korontuu gelinaa. Wuxuu leeyahay koronto markay soo baxdo Maxamed Amiin wuxuu ku soo dhacaysa gabadhii magaca iskugu sheegtay oo saar iskugu sheegtay ayaa meesha ka soo baxaysa. Marka qaybtan waxaynu tusaysaa run ahaantii, haddii falaqa yar aan ka bixiyo, faala yar ka bixiyo, waxaynu tusaysaa in filimka uu soo dhowaanayo gabagabadii, maadaama hadda wejiyadii la helay, korontana ay ku sugan tahay magaalada ay joogto. Marka waxaan filaya aragtayntii aniga ay tahay saadaal ahaan haddaan qiyaaso xalqada soo socoto koronto in lasoo qaban doono, maadaama wejiga hadda la helay, koronto iskugu sheegtay Sahro, magac kaloo Ilhaan ilaa ay ugu qoran tahay. Maxamed Amiin wuxuu leeyahay war naagtaa naagtii dhacda waaye.
Doctor Garaadna Koronto hore u arko markay Baxsan u keenaysay ayuu kaga taliyey, uu yiri: "Joog, aniga waxaa waye gabadhan imtixaanaan ka qaaday, way ku dhacday." Baxsan waxay tiri: "Walaashay waaye, inaan geeyo waaye." Marka Sharmaaka wuxuu leey: "War itusa, maadaama magacan aniga aan keenay, itusa." Marka Doctor Garyaqaan Garaad wuxuu xasuusanayaa, soo xasuusanayaa gabadhii iyada ahayd. Marka runtii filinka gabagabadiisa ayaa soo dhow, sababtoo ah Koronto waa hadda qofka la raadi doono, maadaama lacagtii Maxamed Amin uu yiri qofkii dhacday waatana, maadaama Garyaqaan Garaad uu yiri Baxsane iska jir gabartan, maadaama Sharmaaka ayadan dhib ay u geysatay. Hadda marka Sharmaaka ayaa loo dhibaya. Waxaa leeyahay Sharmaakow, wuxuu leeyahay: "Ma taqaanid gabartan tii i dhacday waay," uu leeyahay Maxamed Amiin. Laakiinse Sharmaaka wuxuu leeyahay: "War ii dhiib, anigaa arkay, ii dhiib." Marka filimka horta runtii waxaa waaye, waxaan aaminsanahay qofka ugu horeeya oo lasoo qabana waa Koronto. Koronto haddii lasoo qabtana, Shariif Halaag waa kula jiraa, kama maqna meesha. Marka filimka waxaa waaye runtii waa soo gaaban hayaa, laakiin waxaa isweydiin leh: Shariif Halaag ma baxsan doonaa oo ma u tagi, ma ka daba tegi doonaa ninka odagahay, ma ka daba tegi doonaa Baldoos, mise waa la qaban doonaa? Sharmaaka wuxuu yidhi waa ayadii, uu yiri, ayadii naftigeedii oon biyo la marin, waa kaasaa tii i dishay waaye, daawadii igu durtay, hala soo qabto. Filo adduunye wax kasta ka filo, filo adduunye wax kasta ka filo.